Dadweynaha ku nool deegaanada Hobyo iyo Xaradheere ayaa lagu soo warramayaa inay cabsi soo food saartay kadib markii hawada laga saaray isgaarsiinta. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Xasan Fantastic.
Waxaa maalintii labaad hawada ka maqan isgaarsiinta degmooyinka Xaradheere iyo Hobyo. Lamana oga cidda sida rasmiga ah u damisay atoonooyinka degmooyinkaasi, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay jireen isgaarsiinta deegaanadaasi. Bil ka hor ay ahayd sidaan oo kale in la jiro isgaarsiinta, iyadoo xilligaas lagu arkay xeebaha dhaca degmooyinka Xaradheere iyo Hobyo askar badan oo Al-Shabaab ah oo halkaasi ka gudbaya, waxayna xilligaa duulaan ku ahayeen deegaano hoos yimaada maamulada Puntland iyo Galmudug, taas oo keentay in dagaal ay la galaan maamuladaasi. Wararka aan ka heleyno qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Xaradheere iyo Hobyo ayaa waxa ay sheegayaan in hadda isgaarsiinta deegaanadaasi ay jiran tahay. Qeybo ka mid ah dadka deegaanadaasi ku sugan oo diiday in magacooda iyo codkoodaba loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa u xaqiijiyay telefishinka caalamiga Somali Cable in hadda isgaarsiinta hawada ay ka maqan tahay. Dadka ku dhow xeebaha ayaa sidoo kale sheegaya in maraakiib waaweyn oo nuuca dagaalka ah lagu arkay halkaasi. Sidoo kale warar dheeraad ayaa sheegaya in Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ciidan ah ay ka sameynayaan deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan. Waxay arrintani imaaneysaa xilli maamulada Puntland iyo Galmudug ay dagaalo qaraar la galeen xarakada Al-Shabaab, taasoo maamulada ay sheegeen inay guulo weyn ka gaareen dagaalada ay la galeen Al-Shabaab. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ah Somali Cable TV, Gaalkacyo.